Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, anigoo aan kala qaadqaadayn qof walba taytalkiisa iyo magaciisa iyo mansabkiisa, ku ixtiraamaya, ku sharfaya, ku salaamaya. Intaa kadib, professorku waxa weeye, Professor Siciid waxa weeyaan runtii waxbarashada waxa uu ka soo jeediyey daraasad fiican. Had iyo jeerna daraasaadkiisa waynu aragnaa isaga oo maaragtay inala wadaagaya, ama isagoo inoo soo marinaya baraha bulshada, amba isaga oo lecture ka qabanaya meelaha qaybtood, ama jaamacada ha ahaadaan ama meelo kale oo uu lecture ku qabto. Mararka qaybtood wuxuu nagala qayb qaataa tababarada macalimiinta. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Ustaad Siciid, Professor Siciid. Waxa weeyaan lama soo koobi karo halkana, tacliiq kuma dhammayn karo macluumaadkii uu ka hadlay oo dhan, tayada waxbarashada iyo waxyaabaha saameynta ku leh, caqabadaha jira, daraasaadkii la sameeyey iyo macluumaad aad u fara badan buu inala wadaagay. Waxaan leenahay dee waxna lagu dari maayo oo lagu tacliiqin maayo, lagu kordhin maayo, oo warkii uu ina yidhi dee idhan la toli maayo. Soomaalidii hore odhan jirtay qofka markii hadalkiisa aan waxba lagu darin idhan la toli maayo. Marka haamaha iyo weelka caanaha iyo waxyaabaha ay ka samaysan yihiin baa idhan la yidhahdaa. Marka markii laleeyahay waxbaba lagu dari maayo, waa hadalka idhan la toli maayo bay yidhahdaan. Wax dee hadda aanu ku tacliiqino oo ka dhimani ma jiraan, laakiin waxaan leenahay oo xoojinaynaa daraasaadka ustaadka iyo cidda la mida ay sameeyaan in ficliyan loo rogo oo wixii la qaban karo oo awood loo leeyahay in yani ficliyan loo rogo, oo waxyaabo badan oo dee la qaban karo baa jira oo la iska kaashan karo, ilaa heer wasaaradeed, ilaa heer iskuullada maamuladooda, ilaa heer waalidiin. Waalidiinta laftigooda waxaa ku jira dad badan oo aqoon-yahan ah. Waxaa la rabaa in dhan loo wada wado. Mushkiladaha ugu badan oo hadda markaan eego daraasadda ustaadku inala wadaagay, mushkilada ugu badan annaguna anta aan ka ognahay jira oo xaqiiqo ah waxa weeyaan waxa la yidhaahdo, Carabta waxay tirahdaa "idaa kathara dabaakhuna fasada almaraq". Haddii ay bataan dadka wax maaragtay cuntada karinaya, dabaakinta iyo kuugyada markay bataan, maraqii waa fasaada, waayo mid walbi waxbuu ku darayaa, milix buu ku daraya, milixuu ku badinayaa, nin walba meel buu kaga darayaa. Hadda markii uu tilmaamayey manaahijta faraha badan ee la dhigto, itijaahaadka faraha badan, meelaha qaybtooda waxaa laga yaabaa inay isugu yimaadaan dhowr itijaah, inay isugu yimaadaan dhowr siyaasadood, oo waxbarashada laftigeedii oo siyaasad leh oo siyaasada ku lifaaqan tahay ay meel iyo deegaan isugu yimaadaan. Deegaankaas waxaa xaqiiqo ah in waxbarashadiisii aanay dhan u wada socon. Waxaana la rabaa waxbarashadu waa yani waxaa la yidhaha tarbiya. Tarbiyaddu waxa weeyaan waxay ka mid tahay ereyada waxbarashada, maaragtay magacyadeeday ka mid tahay tarbiya ama education waxa la yidhaahdo. Marka yani ereybixinta islaamiga ah weeye tarbiya. Marka tarbiyaddu waxaa la yidhaahdaa waa nooc mawjad oo kaleeta ah. Mawjadaasi markaa dhan bay u wadaa ardayga iyo waxbarashada, magarasa ciddii ay khusaysay oo dhan dhan bay u wadaa. Haddii markaa mawjado fara badan oo iska soo horjeeda oo itijaahoodu iyo jihadoodu kala duwan tahay ay meel isugu yimaadaan, waxaa ka samaysmaya yani waxyaabo khatar gelin kara waxbarashadii baa ka imaanaya. Sida mawjada baddu markay dhinac u socoto, hal dhinac u socoto ay degan tahayna ay dhinac wax ugu kaxayso, haddii ay iska hor timaado oo mawjaduhu ishirdiyaanna ay u samayso yani khatar u samayso, oo maaragtay dee tsunamigan iyo waxyaabahan khatarta laleeyahay badday ka dhacaan waa mawjado isherdiyey oo maaragtay isku xiismay weeye. Marka waxbarashada haddii wasaaraddu ay tahay siyaasadeeda, iyo haddii ay tahay iskuullada iyo maamuladooda, iyo haddii ay tahay waalidiinta, in dhinac loo wada wado bay ku wanaagsan tahay tarbiyaddu. Markii dhinac loo wada wado bay faa'iido laga gaari karaa, laakiin hadduu ninba dhinac u kaxeeyo, Oo nin walba dhinaciisa ugu daro, oo ninba meel manhaj ka keeno, oo nin walba meel siyaasad ka keeno, oo waxa weeyaan ninba dhinac u kaxeeyo. Ugu yaraan marka ay tahay xeer hoosaadyada iskuullada oo kaleeto inay xitaa isu dhow yihiin, waxbay ka tari kartaa. Hadda dhibaatooyinka aan dareemayno waxaa ka mid ah ardayda magaalo wada joogta amba gobol ama degaan wada joogtaa, waxa weeyaan socodkoodu waa fara badan yahay. Waxaa laga yaabaa iskuul in 100 ardayna timaado, 100 ardayna ka tagto. Sabab ay ugu tageen iyo kuwani sabab ay ku yimaadeen iyo kuwani tegina sabab ay ku tageen, haddii la daraaseeyo sabab macquula laguu sheegi maayo. Laakiin waxaa laga yaabaa in waxyaabaha kala duduwan ugu yaraan mid baa xeer hoosaad iskuul leeyahay, in la yidhahdo iskuulkaas albaabkiisa waxaa la xidhaa xilligaas. Marka waxaan rabaa mid xilligaa ka dambeeya oo isku albaabkiisa uu furan yahay oo aan la xidhin baan rabaa inuu ku yidhahdo laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa mid inuu yidhaahdo iskuulkaas inuu ardaygu fooda dheeraysto oo uu jeegada xiirto waa mamnuuc. Marka iskuulkaasna waa iska caadi. Aniguna waxaan jeclahay inaan dee ma garanaysaa aan saan rabo yeelo oo aan maaragtay laygu qaban. Iskuulka xeerarkiisu waa adag yihiin. Marka iskuullada hadday isku xeerar yihiin, ugu yaraan waxay noqon kartaa in dhan loo wada wado bay noqon kartaa. Waxay xakamayn kartaa ardayga odhanaya sanadkan waxaa lagu leeyahay iskuulkaasuu joogay, sanadka dambena iskuulkaas. Yani waxaa laga yaabaa iskuullada magaalada o dhan inuu arday ku wareego. Tayadiisii waxbarasho ardaygaasi hoos ma u dhacaysa mise u dhici mayso markuu iskuullada oo dhan ku wareego? Waxaa laga yaabaa sanad gudihii inuu dhowr iskuul u kala wareego. Waxaa laga yaabaa waalidkii inuu wareeriyo. Waalidka waxaa laga yaabaa in waxbarashadiisu yani inaanu academic ahayn oo waalid aqoon la'aanu ahayn, inuu marba wax ugu sheekeeyo, inuu marba wax u sheego, inuu waalidka laftigiisii wareeriyo, in mararka qaybtood waalidku yidhaahdo war meel un waxbarasho ma ogoshahay inaad iskuul aadid, bal kaa rabtid aad, inuu yidhaahdo. Marka dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Sida uu maaragtay profesorku inoo sheegayey, waxa weeyaan siyaasadda wasaaraddu haddii aanay lahayn awood ay ku xakamayso iskuullada distancega ay isu jirayaan. Yani hadda isagu distance weyn buuba sheegayey, laakiin hadda waxaa jira laba secondary oo hal guri u dhexeeyaa jira. Laba secondary oo hal guri u dhexeeyo, waana laba secondary. Siyaasadda waxbarasho kuma jirto, siyaasadda wasaaradda kuma jirto, laakiin haddana lama xakamayn karo. Awooddii ay ku xakamayn lahayd ma lahan. Waxaa lawayaan meesha iskuul laga dhigayo ee iskuul laga furayo, waxa weeyaan dhismaha laga samaynayo, siduu sheegayey, guri baartaaba buu ka furanayaa. Kijadu waa u galaas, stoorku waa u galaas, daaqad keliyuu leeyahay hadduu doono galaaskaas. Standardka waxaa laga yaabaa wasaaradda inay ugu jirto inuu galaasku leeyahay intaasoo daaqadood, hawo intaa lagu heli karayo, ardada fadhiisanaysa tirada inay yeelato. Haddana kaasina wuu furan yahay oo lama xakamayn karayo. Waxaa laga yaabaa inuu dabada la galo iskuulkaasi, siduu sheegayey, ama xildhibaan ama wasiir ama magaranaysa uu dabada la galo, inuu oday dhaqameed dabada la gala laga yaabaa oo la yidhahdo lama taaban karo. Marka nabadoon hebel iskuulkiisiiba la taabtay bay noqonaysaa haddii la yidhahdo iskuulkaasi standardkii ma aha, la xidho, ama standard iskuulka ha la yimaado haddii la yidhaahdo, suuragal ma aha. Waxa weeyaan dee nabadoon hebel iskuulkiisii wey, ama waxa weeyaan reer hebel iskuulkoodii wey. Marka waxa weeyaan meesha aynu joogno iyo meesha laga sheekaynayo waxaad arkaysaa inaanay isu dhoweyn. Meesha laga sheekaynayo, standardka laga sheekaynayo, marka la yidhahdo standard waxbarasho, marka la yidhaahdo xagga macallimiinta oo kaleeto haddaan fiirino, macallin tababaran ee tayo leh ayaa laga sheekeeyey. Macallinkii ma helaa wixii uu baahnaa? Agabkii u baahnaa ma helaa? Mushaharkii u baahnaa ma helaa? Waxaweyaan adduunka hadda waxa ugu mushaharka badan waxa la yidhahdaa, shaqaalaha ugu mushaharka badan adduunka waxa weeyaan waa macallinka. Marka la yidhahdo shaqaale dowladeed, waxaa la yidhi waddanka Jabaanka miyay ahayd ayaa waxaa soo dacwooday qolada maxkamadaha ayaa yidhi see suuragal u tahay inay macallimiintu naga mushahar badato? Marka waxaa la yidhi markaas marka caqabaad fara badan baa jira. Caqabaadkaas oo dhammina saameyn bay isku yeelanayaan, oo haddii hal caqabad ay jirto wixii kale oo dhan saameyn bay ku yeelanayaan. Marka waxaan u baahannahay oo dee ku tala bixinaynaa bal inta la yarayn karo. Waxaa laga yaabaa inaan dee 100% la heli karin, laakiin inta la yarayn karo in caqabadahaas la yareeyo oo laysku dayo intii laga gudbi karo in laga gudbo. Wixii soo hadha oo maaragtay la yidhaahdana yacni daraasad ay leedahay xilli laga takhalusi karo.
Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.